Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka Goobjoog. Qodobada ugu doorka roon ood ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya: meydad hor leh ayaa laga helay deegaano ku dhadhow magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya weerar lagu qaaday saldhigga booliska magaalada Boorama. Wasaaradda gargaarka ayaa sheegtay in qiimeyn ay ku samaysay deegaanada uu ku fatahay webiga Shabeelle. Baarlamaanka Puntland oo meel mariyey ajendayaasha la xisaabtanka xukuumadda iyo in gacanta lagu dhigo gobolada ka maqan Puntland. Qodobadaas kuwo kale ayaad ku daawan doontaan ee daawadayaal u diyaar garooba mar kale warka Goobjoog TV. Markaana daawadayaal, kusoo dhowaada warkii oo dhammaystiran. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegtay in qiimeyn ay ku samaysay deegaanada ay ka jiraan fatahaadaha gobolada dalka qaar. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay jawaab deg deg ah ka bixin doonto dhibaatooyinka ka dhashay fatahaadaha webiyada iyo daadadka.
51,000 oo qoys ma sahlana oo caawa meelay seexdaan aan haysan, qaar geeda korkooda ay saaran yihiin, guryo korkooda. Intaas oo qoys ama maxaan ku raahdaa cadadaas faraha badan ee dadkaas ku dhibaataysan meeshaasi waxay sugayaan waa annaga, waxay sugayaan dowladdooda, waxay sugayaan culimmadooda, waxay sugayaan ganacsatadooda, waxay sugayaan shacabweynahooda Soomaaliyeed inay gargaaraan, gargaar deg deg ah loo fidiyo. Maanta waxaan la kulmay, aan u yeeray safiirka, dhowr safiiraan u yeeray, laba saddex safiir baa adiga kolleyba ka soo jawaabay markiiba. Waxaa ugu waaweynaa safiirka maxaan ku raahdaa Turkiga iyo Qatar, oo aada og tihiin markii daadkaanu dhacay sanad iyo bar ka hor markiiba usoo gurmaday. Daadkaasi runtii kanoo kale ma ahayn, laakiin ma sahlin isaga naftigiisa, mid aad iyo aad u dhib badan oo dadka dhibaato badan gaarsiiyu ahaa. Iyagaana markiiba kasoo jawaabay, dadka raashin iyo waxyaabahay u baahnaayeen gaarsiiyey. Haddana waxaan ku idhi waxaan rabaa inaad door fiican ka cayaartaan oo marka ugu horeysa aad awoodaan aada deeq gaarsiisaan dadkaas muslimiinta waalihiina ah. Waana aqbaleen, waxaanan ka sugaynaa inay dowladahooda la hadlaan oo sida ugu dhaqsiyaha badan ay dadkaas soo gaarsiiyaan wixii kaalmo ah ay gaarsiin karaan. Laakiin annagaa la rabaa inaan isku tashanno. Caalamku weligoodba waana taageerayan intayna taageeri karaan, laakiin kolley baan waxaan aaminsanahay haddii qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed uu qayb ka noqdo, idinkuna aada hogaamiyaal ka tihiin, inaan dhaqaalo badan aan gaarsiin karno dadkaas waaleheen oo tabaalaysan haddaan u istaagno. Culummada hadda ka hor dhowr arrimood saan oo kale ah musiibooyin dhacay ka qayb galeen, iyagaana gaar loogu xisaaray. Wixii loo dhiibana sidii ay ahayd ammaanadii iyay ummaddii u gaarsiiyeen. Haddana annaga naftigeena gacan ayaan ku siinaynaa. Ganacsatana saasoo kale ahaayeen iyaga naftigooda oo meel kasta ay joogaan runtii intay iskaashadaan, hadday degan yihiin, hadday joogaan maxaan ku idhaahdaa Looyacaddo ilaa Raaskambooni inta udhexaysa, wax alla wixii kaalmaha intay isu geeyaan yaan maxaan ku rahdaa la gaarsiin jiray dadka. Hadda saa sheegteen oo aan informationka iyo macluumaadkan ku hayno ama xogtaan ku hayno, arrintu waa ka adag tahay sidii hore. Saas darteed inaan cid walba gaarsiino, Idaacadahan kala hadalno iyo si kasta oo aan dadku gaarsiin karno masaajidyada, in qof walba oo Soomaali ah, qof walba oo muwaadin ah, ama ha jooga gudaha ama dibaddaba, inaan weydiisano kaalmo si dadkaas waalaheena aan u badbaadino. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, Ilaahayna waana garab istaagi. Waxaan aaminsanahay waktigu waa muhiim, waktigu waa muhiim. Haddii aynan gaarin labada bilood soo socota, dhibku inuu intaas ka sii badanayo. Jalalaqsi waa laga yaabaa inuu biyaha soo gaaraan, dhanka Gedo waa la sheegay, maxaan ku idhahdaa, Bakool iyada nafteeda waxaa ka dhacay musiibo. Marka haddee aad iyo aad waxaan idinkugu mahad celinaya sidaa u istaagteen, isugu xilqaanteen hawshaana. Hawl annaga keliya aan leenahay ma ahay, waa hawl hoggaankeeda keliya aan leenahay oo ummadda Soomaaliyeed ay nala leedahay meel kasta ha joogaan. Marka waxaan aaminsanahay kulleyba qaabkii iyo sidii hawsha loo qaban lahaa inaa u qaybsateen, qof walba oo halkan fadhiya door uu leeyahay. Haddii rugta ganacsiga ay la hadlayso ganacsatada meel kasta ay joogaan iyo qaabkii loo aruurin lahaa dhaqaalaha, culummada siday dadku u gaarsiin lahaayeen, sidii dadkaas waalahi loo gargaari lahaa, annaga naftigeenna wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda gargaarka iyo guddiga xukuumadda ee ka tirsan arrimahan gargaarka ah, sidii aad u coordinate garan lahaydeen, aan u xaqiijin lahayn dhaqaalahaas loogu talagalay ama wax alla wixii laga helo in la gaarsiiyo oo ammaanadaas la ilaaliyo. Marka aan soo jeediyo, xukuumaddu ha bilowdo iyadu inay mushaharkeeda wax ka goyso. Meeshan waxaa fadhiya rag xildhibaano ah, in iyaga naftiga xildhibaanada loo tago oo iyaguna shir ay qabtaan berri ama berri dambe oo arrintaan ah, iyaguna ay mushaharkooda ka gooyaan lacagtii ama dhaqaalihii ugu deeqi lahaayeen dadkaas waalahooda oo tabaalaysan. Idinkaa yaqaana percentagekiina iyo waxaa loo baahan yahay. Waxaan aaminsanahay haddii aan samayno mechanism, qaab dhaqaalahaas loo aruuriyo iyo si transparency ah dhaqaalahaas loo bixiyo, waxaan aaminsanahay dad badan inay aaminayaan qaabka aan wax u wadno, wax badan ay ku darsan karaan.
Alxamdulilah, dhinacan Beledweyne anagoo kaashanayno guddiga, waxaan international partnerskaan la fadhiisanay. Isla markii waxaan sameynay gurmad deg deg ah. Waxaan ku guuleysanay shalay, alxamdulilah, saddexda diyaaradood ugu horey inaan u dirno Beledweyne, uu hogaaminaya wafdiga wasiir ku-xigeenka Cabdirashiid. Waxaan kaloo WFP raashin ayay meesha la tageen. Save the Children waxay gaarsiiyeen biyo, UNICEF daawooyinka. Isla markiina plan B noo sameysan. Waxaan leenahay aeroboorkan hadduu xirmo maxaa tala ah? Maanta waxaa dhacay xalay roobaa daayay, aeroboorkii diyaarad kama degin karaan. Waxaan la xiriirnay UNSOS iyo OCHA oo partnerskan leh, maxaa tale? Waxay nagu deeqeen hal helicopter oo loo diray maanta Beledweyne wax u daadgurayaan. Helicopter kalena way dalbadeen, ma haysan oo mashquulsan. Qaar wuxuu yidhi hal helicopter kale waxaa laga keenaya dhinaca Uganda. Dhinaca Gedana assessment aan sameynay, assessmentkaas wuu socdaa. Waxaa la sheegaya ilaa 5,000 oo qoys inay barakaceen. Marka xoogaa dhibaatooyin fara badanaa jira dhinaca waxaanoo xagga logistica. Shalay alxamdulilah laba dhalinyaro oo ganacsata ah ayaa waxay nagu deeqeen laba diyaaradood ay naga bixiyeen aan meesha ku geyno.
Soo jeedinta madaxweynahana annagu diyaar aan nahay haddaan ganacsatanahay inaan ka qayb qaadanno. Dhaqan ahaanna awal baan dhaqan u lahaan jirnay inaan isku gurmadno. Maanta waxaa maxaa fursad kale noo sii ah dowladna gacan siinaysa oo dadka noola gurmanaysa, wax abaabulaysa inaan haysano. Iyadoon dowladi jirin baa ganacsatada iyo culamo udiinku intay iskaashadaan gurmadyo waaweyn oo aan muxuu ahaade maantay aan la bixin karin ay bixin jireen. Marka waxaan is leenahay maanta haddii dowladdii oo abaabul iyo aqoonsi iyo xoog badan haysa ay idinku soo biirtay oo ay arrinta hogaaminayso, Ilaahay fadligiisa waxuun ku suuroobi waada maahane Iskaashi la'aan wax ku dhici maayaan. Annaga ganacsataan waa soo dhaweynaynaa.
Guddi joogto u shaqeynayo isku jira oo ganacsato waaweyn iyo culamaa udiin iyo golo wasiire iyo xubno ururada bulshada ka socda, oo toosna madaxweynuhu uu yani maaragtay taxta ishraafi ra'iis ku shaqeynayo, toos oo isagu maaragtay in la dhaqaajiyo maalmaha soo socda. Anigu taasna waxaan is leeyahay dadka dibadda jooga Soomaaliyeed iyo dadka gudaha jooga iyo ganacsatadeena runtii oo arrimahan gurmadka aad wax badan uga soo qabteen. Shirkadihii waaweyn waa fadhiyaan hadda oo keligood boqolaal kun oo dollar bixi jira marka xaaladdan oo kale ay dhacdo. Waagii dee culimmaduna ay runtii aad u maarata u dhaqaaji jireen, sidii Hormood iyo Dahabshiil iyo kuwo kale iyo waa wada fadhiyaan. Marka in arrintaasna heer kasta mujtamac uga qayb qaato, heer qaran laga dhigo, oo gurmadkeeda weliba la yidhaahdo maaragtay waxaa lagu bixinayaa xataa yani tanaafus. Ilahay qur-aankiisa wuxuu leeyahay yani falyatanaafasul mutanaafisuun, yani khayrka in lagu tartamo oo weliba abaalmarin iyo lagu bixiyo maaragtay qofka dikriga wanaagsan, qofka kaalin fiican qaata lagu maamuuso, ilaa heer qaran loo maamuuso, meydaankana la wada tago, wasaa'il badanna la adeegsado.
Dhanka kale, wararka inaga soo gaaraya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in la helay meydadka laba ka mid ah 8 qof oo lagu weysanaa fatahaada webiga Shabeelle. Sida ay noo sheegeen dad ku sugan magaalada Beledweyne, waxaa la helay meydadka laba qof oo mid ka mid ah la sheegay in uu ka mid ahaa ganacsatada deegaanka, halka meydka kale weli la garan layahay wejigiisa sababo la xiriira burbur wejiga ka soo gaaray. Meydadka ayaa loo soo qaaday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka maadaama laga soo helay tuulooyinka ku dhow magaaladaasi. Waxaa socda dadaallo xoogan oo ku saabsan sidii loo heli lahaa dadka lagu la'yahay webiga Shabeelle. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in ay sii xumaanayso xaaladda qoysaska fatahaadu ay ku saameeyeen gobolada dalka qaar. Lafta Gareen oo maanta dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ayaa sheegay in maamulkiisu uu gacan ka geysan doono garab istaagga qoysaska danyarta ah. Cabdulqaadir Maxamed Nuur, wariyaha Goobjoog TV ee magaalada Baydhabo, ayaa ka warramaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo maanta dib uga soo laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka Koonfur Galbeed ayaa wuxuu si aada uga hadlay xaaladaha fatahaadaha ka jira deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo magaalada Beledweyne. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdulcasiis Laftagareen ayaa uga tacsiiyey shacabka magaalada Beledweyne dadkii ku dhintay fatahaadihii ku habsaday magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Waxaan kaloo tacsi u diraynaa dadkii shacabka Soomaaliyeed uu daadadka ay ku aafeeyeen deegaanada kala duwan, gaar ahaan Beledweyne dadkii ku dhintay oo webiga uu ku fatahay doontii ay la gadoontay. Ayagana waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto dadkii ehelka ahaa iyo dadka Soomaaliyeedna samir Allaha ka siiyo.
Dhanka kale, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Laftagareen ayaa xusay in magaalada Bardaale ee gobolka Baay ay tahay magaalo dhibaato adag ay ka jirto una baahan, sida uu sheegay, in gurmud deg deg ahna la gaaro, isagoona xusay in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay door muhiim ay ka qaadan doonaan samato bixinta dadka ku go'doonsan magaalada Bardaale ee gobolka Baay.
Roobabka ayaga ahaa dadka adkeysigii baa yaraaday maadaama roobkii uu batay. Waxaa jira daadad tiro badan oo dad barakiciyey, deegaano dhan laga guuray, degmooyinka qaarkood oo Koonfur Galbeed ay ugu daran tahay degmada Bardaale oo say u dhan tahay maxay ahayd dadkii ay isla wada taagan yihiin oysan hoy haysanin, cunno haysanin, jiif haysanin, caafimaad haysanin, biyo haysanin. Marka deegaano kale oo la mida waa jiraan, laakiin degmada ugu daran waaye. Waxaan leenahay dadka adduunyada meel kasta ay joogaan dadkaas Soomaaliyeed oo dhibaatada qabo in loo soo gurmado, gurmad deg dega lasoo gaarsiiyo, gaar ahaan dadka reer Koonfur Galbeed oo ganacsatada leh, aqoon-yahanka leh, shaqaalaha leh, kulligood waxa maanta gurmadka ugu horreeya samayn kara ayaga waaye. Dadkaas walaalahooda nin walbaba wuxuu haysto inuu wax ka siiyo.
Haddii uu laba joogoo dhara qabo, ayaga dharkii biyaha ka qaaday, inuu dharka qaar ka siiyo, mid uu ka siiyo. Haddii uu laba looroo raashina haysto, inuu mid siiyo. Haddii uu teendhooyin haysto, inuu teendho bixiyo. Gurma deg dega dadkaas in la gaarsiiyo yaan ka codsanaynaa ganacsatada iyo waxgaradka iyo shaqaalaha iyo dadka Soomaaliyeed oo siyaasiyiinta oo maamulada iyo wax kasta ku jiro, nin walbo meesha joogo inuu uga gurmada dadkaas yaan codsanaynaa. Sida aan horey ula hadalnay, hay'adaha samafalka iyo dowladda federaalka intaba ballanqaadyo gurmaday sameeyeen. Waxaan rajaynaynaa guddigii la ballan qaaday inuu sida ugu dhaqsaha badan uu u soo gaari doono deegaanadan Koonfur Galbeed. Dhibaatooyinka ka jira ayagana ay qeybtooda ka qaadan doonaan. Waxaan ka mahad celinaynaa dowladda federaalka oo ku deeqday deeq lacageed iyo gurmad kale oo hay'adahay ku deeqay, ayagana waa mahadsan yihiin. Taas waxay ahayd arrintii oo dadka tabaalaysan oo roobabka ay harqiyeen oo ilaa haddana weli roobka uu socdo. Waxaa Ilaahay mahaddiisa, nolosha ha iska adkaato, daruurta ha badnaato, laakiin weli naf nool kuma dhimanin. Waxaan rajaynaynaa inuu dhibka Ilaahay intaa nooga ekeeyo, dadkaasna ay sidii lagu badbaadin lahaa aan u istaagno.
Fatahaadaha ka dhacay deegaanada ka tirsan gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ka mid ah degmada Berdaale oo ay ka barakaceen in ka badan 36,000 oo qof, kuwaasi oo hadda ay xaalado adag ku haysata daafaha magaalada Bardaale. Degmada Qansax Dheere ayaa ku barakacday in ka badan 2,220 qof, kuwaasi oo iyagana ay haysato xaalado adag. Degmada Berdaale ee gobolka Baay waxaa gebi ahaanba istaagay isku socodka gaadiidka, ganacsiga iyo dhammaan goobihii waxbarashada iyo adeegyada bulshada halkaasi ku yiilay. Cabduqaadir Warcade, Goobjoog.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar lagu qaaday saldhigga booliska magaalada Boorama. Taliya ku-xigeenka Somaliland ayaa ka hadlay weerarkan sida uu dhacay.
Saaka waa berigii wakhtigii salaada, koox yar oo qaswadayaala ayaa rasaas ku soo riday saldhigga dhexe ee Boorame. Ciidamada biliiska ayaa si geesnimo uga hortegay nimankiina eryaday ilaa xuduudda Itoobiya ay galeenna eryanayey. Haddana gobolkii waa nabad weeye, wax dhibaatii kama jirto. Nimankiina xadkaa Itoobiya ka gudbeen, qaarna waa laga qabtay. Wixii warar dheeraadana dib baan ka soo sheegi doonaa. Xaaladduna way degan tahay, gobolkuna waa nabad. Wax khasaara oo ka dhacay oo ciidanka soo gaadhay ma jiraan. Waxaana wax kastana maaragtay waxa weeye.
Baarlamaanka Puntland ayaa meel mariyey ajadayaal kala duwan oo ay ka mid yihiin la xisaabtanka xukuumadda iyo in gacanta lagu dhigo deegaanada ka maqan maamulkaasi. Fadhi ay ku yeesheen magaalada Garowe ayay ku malmariyeen ajendayaashaasi. Cawil Cali Jaamac, wariyaha Goobjoog ee Garowe, ayaa ka waramaya.
Golaha wakiilada ee baarlamanka Puntland ayaa ka dooday ajendayaasha la horkeenay ee ay uga howlgeli doonaan muddada uu socdo kalfadhiga 45aad ee baarlamanka. Dood dheer kadib, xildhibaanada soo xadiray fadhiga ayaa waxa ay u codeeyeen ajendayaal ay ugu waaweynaayeen la xisaabtanka xukuumadda, su'aalo weydiinta madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, iyo ka doodista deegaanada ka maqan gacanta Puntland, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha baarlamanka Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed.
Xisaabtanka aakhiriya adduunka ina sugaya waataynu la tartami karnaa, waataynu ku sharfannahay oo kaga duwannahay dadka kale oo la yidhi xasaanad bay huwan yihiin oo laynoo karaameeyey. Waataynu madaxda ku nahay oo mas'uuliyadda aynu ku haynaa. Taa haddaynu lumino, mas'uuliyadna ma hayn doono oo wayna cuntaynaysaa. Xisaabta aakhiriya adduunna kama bixi doono tan dadka laga rabo xisaabtankaa iyo tan Ilaahay laga doonayo. Waxaan marka codsanayaa golaha sharafta ka codsanayaa inaynu waqtiga ilaalino, shaqadeena dhowro, ixtiraamno shaqadeena. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Dhinaca kale, xogayaha guud ee baarlamanka Cabdirasaaq Xidig Warsame ayaa ku dhawaaqay qodobada baarlamanku ay ka doodeen iyo ajendayaasha la meel mariyey.
Maantay taariikhdu tahay 28-da bisha 10aad 2019, kalfadhiga 45aad fadhigiisa saddexaad, goluhu wuxuu guda galay ka doodista ajendaha rasmiga ah ee goluhu ku shaqayn doono kalfadhigan, sida ku cad dastuurka dowladda Puntland iyo xorosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland.
Waxaana goluhu ansixiyey ajandaha rasmiga ah ee ku howlgeli doono ama ku shaqayn doono kala fadhigan haddii Ilaah yidhaahdo. Sidaasaana ajandahaas ku ansaxmay, wuxuuna goluhu gudageli doonaa muddooyinka soo socda dhegeysiga warbixinta guddiga joogtada, dhegeysiga warbixinada madax guddiyada golaha wakiilada iyo ajandayaasha kale oo goluhu sida rasmiga ah u ansixiyey haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan doonaya inaan la wadaago warbaahinta qeybaha kala duwan. Aad iyo aad iyo u mahadsantihiin. Ajandayaasha uu goluhu maanta sida ku ansixiyey ama uu ansixiyey waxaa ka mid ah ansixinta xeerarka sida kumeel gaarka ah ee guddiga joogtada usii ansixiyeen, ansixinta miisaaniyadda 2019, ansixinta guddiga doorashooyinka kumeel gaarka ah, ogolaanshaha qorshaha istaraatiijiyadeed ee 2019 iyo 2024 ee golaha wakiiladu uu ku howlgeli doono. Sidoo kale wixii xeerara ay xukuumadda usoo gudbiso, heshiisyada ay xukuumaddu gashay kuwii hore dabagalkooda iyo kuwa cusubba, sidoo kale dib u eegista xeerarka u baahan in dib u eegista lagu sameeyo, xaaladda amniga, siyaasadda, dhaqaalaha dalka, arrimaha dastuurka iyo arrimaha federaalka Soomaaliya, la xisaabtanka xukuumadda, xaalufinta deegaanka iyo jariifka badda, dhammaystirka maxkamadda dastuuriga ah, xaaladda waddada Ceeldaahir iyo Ceerigaabo, dib u eegista hay-adda waddooyinka Puntland ee BHA, shaqaalaha ajaaniibta ah, barnaamijka dimuqraadiyiinta Puntland iyo xaaladda gobollada Sool iyo Sanaag ayuu ajendaha ugu muhiimsan ee maanta golahu wakiiladu ay ansixiyeen kuna howlgeli doonaan oo ay ka koobnaayeen. Aad iyo aad ba.
Ajendayaashan golaha wakiiladu ay meel mariyeen ayaa waxaa lagu wadaa in maalmaha soo socda qorshahooda ugu horeysa laga howlgalo, islamarkaana golaha ay hor yimaadaan golaha xukuumadda si loola xisaabtamo iyo weliba iyo qeybaha kale ee ku jira ajendayaasha la meel mariyey. Cawil Cali, warbaahinta Goobjoog, Garowe.
Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen Goobjoog TV, anigoo ah Cabdikariim Cali Aadan in la socodsiinaya, waa naga intaa. Warkan wararkiisa xiga inta aan ku kulmi doono, sidaas iyo amaano Allah.